Laakiin grade ahaan xaaladdu meesha maraso abaarta ka jirta Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa gradekii ugu dambeeyey ee abaaraha ee loo yaqaano grade 4 exceptional drought loo yaqaano, abaartii ugu dambeysay weye.
Waa halkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan salaamayaa telefishinka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed ee codkayga dhegeysanaysa. Waxaana ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, haddaan kaga jawaabo horta guddiga ka hor xaaladda guud ee uu ku sugan yahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaa jirtay in afartii xilli roobaad, gugii iyo dayrtii iyo gugii iyo dayrtii lasoo dhaafay, uu roobabku ay ku yaraayeen ama deegaamada qaarkood aanay ka degin, aanay roob ka deginba. Roob la-aantaasi waa mid soo socotay bay ahayd labadii sano oo lasoo dhaafay oo abaaruhu ay soo socdeen. Intaasna dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu arrintaas si hoosa uu u xalinayay abaarahaas. Haddaanu nahay dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, wuxuu magacaabay guddi uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay ku jiraan golaha fulinta, wasiirada ay hawshani gaar u qusayso. Waxaanuna aanu qabanay intaas wax la yidhahdo assessment iyo monitoring iyo isku tashi bulsho oo dadku mid tuulo, mid degmo, mid gobol ay isku tashadaan iyo wacyigelin ayaanu qabanay. Waxaanu samaynay oo hadda ugu dambeysay in aanu u dirnay local NGO iyo UN ay hormuud ka tahay UN OCHA ay kamid tahay, tiimam soo sameeya assessment. Si hoosena waanu la soconnaa, monitoringna waan ku haynaa.
Waa gartay. Marka wasiir, tiimamkii aad dirteen maxaa fariin ah oo idinkaga imaaday oo ay idin soo gudbiyeen meelihii aad u dirteen?
Xaaladani xaalad hadda cusub maaha. Sidaad la socotid, abaaruhu waa masiibo, waxay kamid tahay abaaruhu masiibooyinka dabiiciga ah. Waxayna abaaruhu u kala baxaan grade bay kala leeyihiin, grade 0 ilaa iyo grade 4. Waxyaalaha maamul ahaan Waqooyi Bari aanu la soo tacaalanay waxay ahayd grade 0, grade 1, grade 2, grade 3, oo taasoo ah maanta ay xaaladdu marayso gradekii ugu dambeeyey ay ka baxday grade 3, ay ka baxday, ay grade 4 ay marayso. Xaaladaha hadda xaaladdu ay marayso waxa weeyaan, sidaad la socotaan, biyuhu waa halbowlaha nolosha bini aadamka iyo xayawaan. Biyuhuna waxay u kala baxaan laba nooc: biyaha xareedda ah iyo oo macaan iyo biyaha loo yaqaano wiyeerka ee hoose ee xooluhu ka cabaan. Waxaa dhammaaday biyihii xareedda ahaa, way dhammaadeen. Warbixinaha aanu ogeyn haddana soo kordhay, xareeddii markay dhammaatay oo biyihii macaanaa ee biniaadamku cabiye weye, biyihii kale oo wiyeerkaa ee matoradiina inay yaraadeen, matoradiina ay xumaadeen, taasina ay keentay dee biyola-aan ku dhacday bini aadamkii ku dhacday, dadkiina ku dhacday, dunyadiina ku dhacday. Waxaa kaloo jira, waxaa jira masiibooyinka hadda waxaa kamid ah dagaalada kamid ah. Waxaa jira gobolka Sanaag in halkaasi arrin dagaal ka taagnaa oo boqolaal qoys ay kasoo barakaceen, oo halkaa ay ku jira xaalad xun oo ay iyagoo xaalad xun ku jira oo soo barakacyaal ahaa, abaartuna ay u raacday. Marka xaaladahaasoo dhan marka isku dardaro, abaarta jirta waxay maraysaa waa grade 4, waa meesha ugu dambeysay ee nafta biniaadanka iyo xoolahaba. Waxaana ilaa weyn oo ka tegayn Ilaahay unbaa dhibiciisu ummadiisa gaarsiin kara. Wax walba waxa weeyaan Ilaahay mar walba inaan isku xidhno oo Ilaahay barino oo gacmaha u taagano waa muhiim weye, muqadisa weye. Laakiin grade ahaan xaaladdu meesha marayso abaarta ka jirta dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa gradekii ugu dambeeyey ee abaaraha ee loo yaqaano grade 4 exceptional drought loo yaqaano, abaartii ugu dambeysay weye.
Waa halkaas. Waa gartay, wasiir Maxamed Diiriye Faarax, adoo aada u mahadsan, wasiirkii wasaaradda maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ayaa tahay. Ilaa ay iminka deegaanada ugu daran ee dhibaatooyinkaasi ay ka jiraan oo wasaaradda iyo guddigaba xog ahaan ay ku helayaan waa kuwe?
Dhammaan gobolada waxa weeye Waqooyi Bari weye. Gobolka Togdheer ama de goboladii 18-kii gobol haddaan kugu soo tiriyey ee Soomaaliya, waa gobolka Waqooyi Bari, waa gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool weye. State ahaan waxa weeye gobolka Haylaan, gobolka Xaysimo, gobolka Cayn iyo gobolka Sool, gobolka Sanaag, Marka dhammaan way ka jirtaa. Waxaa jirtaa dayrtii hadda codgabaabsi ah inay ka yara da'day meesha loo yaqaano Soolasha oo gobolka Sanaaga iyo Hawdka deegaanka looga yaqaano kilinka xuduudka la leh. Waxaa dhacday in geelashii iyo wixii dadka u dhaqaaqayay xoolaha ay u hayaameen degamada Hawdka oo xuduudka Etoobiya iyo kilinka loo yaqaano iyo Sool oo ah bariga Sanaag ah. Taasna daaqsintaasi roobkaas yaraa uu yaraaday, xoolihii ay ka soo noqdeen. Waxaa kaloo jira, waxaanu aad ula soconnaa oo runtii aanu wadnaa wax la proactive engagement, wax kasta oo environmentiga kusoo kordha, xanuunada kusoo kordhaan la soconnaa. Haddana waxaa jirta dadka in dhowr qof ay u dhinteen xanuuno. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Waqooyi Barina arrintaas uu ku howlan yahay. Waxaa kaloo jirta xanuuno cusub oo geelashii ka yimi Hawdka ee xagga dhanka Etoobiya ka soo noqday, xanuuno ay la yimaadeen oo ah neefka 4 jirka iyo wixii 3 jirku 2 maalmood uu noolaanayo. Taasna waxaan ku haynaa monitoring baan ku haynaa. Wax kastoo xanuuna ama dee wax kastoo environmentiga kusoo kordhana si hoose ayaan ula soconaa, oo ah waxaa loo yaqaano proactive engagement aan doonayno. Dadkana waxaan ku wadnaa wacyigelin in meel meelo aan iskugu ururino wax lala gaari karo. Laakiin hadda waqtiga lagu jiro waxa waa iska fahmi kartaa, dadkii jilicsanaa ee carruurtii iyo dumarkii sida kashkaashka ayay iska waran yihiin deegaamadaas oo dhan ee Waqooyi Bari. Abaarta arrintanna waa arrin emergency weeye oo declaration aanu ku cadayno in maanta abaartana haysaa ay maraysa D4 oo ah gradekii ugu dambeeyey ee abaaraha masiibooyinka.
Waa gartay, Wasiir Maxamed Shariif, adoo aad u mahadsan. Ilaa hadda tiro intee leeg ayaad diiwaangeliseen qoysaska abaarahaas ama biila-aantaasi ku barakacay, meelahay doonaan ha u barakacaane?
Assessmentigaas shalay ayaa ugu dambeysay oo aanu dirnay local NGOs iyo UN OCHA oo aanu ka sugayno 48 saacadood soo socota inayna soo siiyaan diiwaangelintii ugu dambeysay. Saad la socotid, dadku waa soo xeroonaya, waana reer guuraa weye. Waxaana loo hayaabay dee saan kuu sheegay dhankaa iyo Hawd meesha la yihahdo kilinka xuduudka iyo bariga Sanaag baa loo hayaabay. Haddaa la soo noqday, haddayna assessment accurate ay noo soo diyaarinayaan 48 saacadood haddii lahayd mana waan rajaynaynaa inaanu helno accurate koob ah dadka ay hawshan saamayso.
Wasiir Maxamed, adoo aada u mahadsan, walow culayskan si guud uu dalka ugu jiro, ilaa wasaaraddan heer federaal ee maareynta masiibooyinka ama hay-adda maareynta masiibooyinka iyana maanta ugu dambeysay hay-adda Boqor Salmaan ay ka dalbanaysay ilaa 150,000 oo qoys oo xaalad degdega ku jira in gargaar loo helo. Haddana markii si gaara loo eego maamulka Waqooyi Bari oo wasaaraddeeda adiga wasiirkeedii aad tahay, ka wasaarad ahaan ilaa hadda maxaa tallaabo ah oo arrimahaas la xiriira oo ayay wasaaraddu ay qaaday, haddii ay kaashan lahayd heer federaal iyo heer dowlad goboleed ama hay-adihii kala gedsanaa iyagu maamulka ka howlgelaya intaba, maxaa tallaabo la qaaday?
Ilaahay hadda waxa naga soo gaaray, hadday tahay federaal iyo hadday tahay another hay-adi, ma jirto. Waxaan qaadnay in dadka deegaanka gobol ahaan ay ururiyaan qaaraamo, ay ururiyaan iyo biyodhaamiska, ay iyaku isku tabarucaan oo isku tashadaan. Taasaa socotay. Tiina maanta awooddeedii way ka badnaatay oo dee heer state ayay soo gaadhay, heer state way dhaaftay oo maanta waxay maraysaa heer federaal. Laakiin saan kuu sheegay, waxaan ku jirnay heer isku tashi ah oo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada deegaanku iyaku ay biyodhaamiskooda, isgargaarkooda, isku tashigooda iyo maamul ahaan annagu aan wadanay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya wuu ka duwan yahay gobollada kale. Waa gobol cusub, waa maamul cusub weeye oo 2 sano iyo bar hadda jirsaday. Sida dowlad goboleedyada kale aan hay-ado badan ku xidhnaan jirin, dowladda federaalkuna aan dee toos wax ugu soo gaarsiin jirin. Marka xaaladda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa ka duwan yahay dowlad goboleedyada kale.
Waa gartay, wasiir. Marka ugu dambeyn, dhibaatooyinkaasi iyadoo ay jiraan, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadan guud ee warbaahintan qaranka ay Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu ku siiyey, ka faa'iidaysanaya lana hadlaya guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysta, hay-adaha ka howlgala guud ahaan dalka iyo heer federaal, hay-adda maareynta masiibooyinka ee guud ahaanba dowladda dhexe ee dalka, maxaad uga faa'iidaysanaysaa dhammaan arrimahaas aan sheegay adoo uga faa'iidaysanaya fursaddan?
Marka u haysa, Ilaahay hanaga wasaaro Soomaali diga dalkeenna abaarta Ilaahay hanaga wasaaro. Meel kasta ay joogaanna waxa weeye Soomaaliya waa isku mid.
Dhibaatadu si kastaba ha usoo wada gaarto, laakiin haddaan ka turjumayo oo aan goobjoog u ahay oo mas-uul u ahay oo xog aan u hayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan leeyahay dee in laysku gargaaro waa waajib. Annagu marxaladaas aan sheegay ee abaaraha ee ugu dambeysay ee gareedka maraysa ayaanu ku jirnaa. Soomaali meel kasta joogto, laakiin iyo dowladda federaalka Soomaaliya dee waxay nin fadhiga kugu arkay baa looma sara joogsado. Waxaan ka hadlaya waa un dad Soomaaliyeed, waxaa dhibaato haysa waa ummad Soomaaliyeed. Dee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda SODMA un baan usoo jeedinayaa si gaara in aanu dabeelashkii ugu dambeeyey ee abaaraha aanu marayno, mas-uuliyaddana ilaa heer federaal aan soo gaarsiinay.